Asalaamu calaykum asxaabta. Digniintan yar ayaan rabay inaan la wadaago dhammaan Soomaalida meel kastoo ay joogaan. Baaritaan ay sameeyeen laba jaamacadood ah, Columbia University iyo Rutgers University, oo Isniintii soo baxay ayaa waxaa lagu ogaaday in biyaha gasacadaysan ee caagadaha yaryar ku jira ee dadka intooda badan ay isticmaalaan in ay sababi karaan caafimaad darro aad u wanaagsan, aad aad u daran iyo cudurro ay ka mid yihiin kansarka. Baaritaankan waxaa lagu ogaaday in 10 ilaa iyo 100 jeer intii la saadaalinayay dhibaatada biyahaasi caafimaadka bini'aadamka ay u geysan karaan ay ka badan tahay intii markii hore la ogaa. Waxa ay leeyihiin baaritaankii sanadkii 2018-ka la sameeyey oo 325 jabab ama cadad kala duwan in ay biyahaasi ku dhex jiraan ahaa oo la ogaaday in hadda baaritaankan ka dambeeya uu kasii daran yahay ilaa iyo 240,000 oo jabab ama cadad kala duwan ah oo caagada ah oo biyahaasi ku dhex jira, islamarkaana ilma aragtaha oo microscope-ka lagu arki karo in ay jiraan. Baaritaankan waxaa lagu ogaaday oo la leeyahay arrintan caafimaadka bini'aadamka ayay khatar ku tahay. Isniintii ayuu soo baxay baaritaankan. Waxa ay leeyihiin baaritaanadan 10% waxaa la ogaaday waxyaabaha ku jira biyahaasi gudahooda in microplastics waxyaa ay yihiin, halka 90%na nanoplastics ay yihiin. Arrimaha sayniska waa laga fiican yahay, marka arrintaasi culummada sayniska ayaan u daynaynaa. Waxay sidoo kale leeyihiin waxyaabaha lagu dhex arkay waxa ay la mid yihiin tinta bini'aadamka, xajmigeedu ilaa iyo 70 ayuu gaaraa. Marka waxyaaba tinta bini'aadamka la mid ah ayaan gudaha ku aragnay biyahaasi la cabayo. Wax shirkada ah ma aysan sheegin, shirkado kala duwan ayaa soo saara biyahan. Waa la warshadeeyaa, marka la warshadeeyo kadib ayaa dadka loo iibgeeya oo dadka laga iibiya. Marka biyaha tubada laga cabaya ayaaba ka caafimaad badan sida hadda laleeyahay. Dadku ay ka baqaan, waxay yidhahdaan cudurro kala duwan, cagaarshow iyo laga qaada, biyahaasi nadiif maaha. Laakiin hadda kuwii loo cararayay oo gasacadaysnaa oo lasoo warshadeeyo oo lasoo nadiifiyo, purify lagu soo sameeyey, haddiiba la leeyahay waxaa ku dhex jira cadad kala duwan amaba jabab waxyaabo kala duwan oo caafimaadka bini'aadamka khatar ku ah, cudurro kala duwan oo kansarka uu ka mid yahay sababi kara, arrintaasi ayaa hadda si weyn looga digaya. Marka ha laga digtoonaado ayaan idin leeyahay. Digniintaas iyo saynisyahanada ayay kasoo baxday jaamacadahaasi baaritaanka ay sameeyeen oo Isniintii la daabacay. Waxaana sidoo kale ma ahan markii ugu horreyso digniin noocan oo kale ah laga bixiyo, horey ayay u jirtay digniino kala duwan oo arrintan laga bixiyo. Marka intaasi ayaan rabay inaan idinla wadaago. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta.